Wararka laga helayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro wadatashi xasaasi ah oo ku saabsan qaadashada go'aan adag oo ka dhanaa dowladda Itoobiya, kadib markii ay mar kale ku kacday Itoobiya tallaabooyin lagu tilmaamay kuwo si cad xadgudub ugu ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabadii ugu dambeysay ee qaaday Itoobiya ayaa ah in ay si cad u diiday inay u hoggaansanto awaamiirta dowladda federaalk ee ku saabsan nidaamka e-visa ee ay waajibka ka dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay soo qaataan dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysta baasaboorada ajnabiga ah ama cid kasta oo haysata baasaboor ajnabi ah. Haddaba diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa lagu soo warramaya inay diideen inay raacaan nidaamkaas ay soo diyaarisay dowladda Soomaaliya ee muwaadiniinta sita baasaboorada aanan ahayn Soomaaliga looga rabo in ay la yimaadaan barnaamijka e-visa, islamarkaasina ay si gaar ah Ethiopian Airlines u aqoonsadeen amarka ka soo baxay maamulka Somaliland, kaasi oo ah in Somaliland ay sheegtay in garoomadeeda ay diyaar ku yihiin viisaha, islamarkaasina ay soo qaadi karaan cid kasta oo baasaboorada shisheeye wadato, fiisahana looga dhufanayo magaalada Hargeysa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas waxaa la sheegay in uu aad uga carooday, islamarkaasina uu qaadayo tallaabooyin. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa aad loo baahiyey in Ethiopian Airlines ay markaasi aqbashay go'aankii ka soo baxay dhinaca Somaliland ee ahaa in aanan loo baahnayn nidaamka e-visa, islamarkaasina la qaadayo qof kasta oo baasaboorro kala duwan haysta ee imaanaya Somaliland, Somalilandna ay iyadu garoomadeeda ku siinayso fiisaha. Haddaba sida laga soo xigtay ila diblomaasiyadda, Etoobiya ayaa si joogto ah u muujinaysa xiriir dhow oo ay la leedahay Somaliland, iyadoo la ogyahay in ay horey u bilowday wadahadallo ay ku doonayso inay ku taageerto nidaamka madax bannaanida oo ay sheeganayso Hargeysa. Arrintan ayaa loo arkaa iskuday ay Etoobiya ku raadinayso saameyn siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed oo ku wajahan Badda Cas iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Soomaaliya, taas oo dowladda federaalka u aragto khatar weyn oo ka dhannaa qarannimada iyo danaha istaraatiijiga ah ee dalka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu markaasi kulamo la yeeshay xubno ka tirsan Golaha Amniga Qaranka iyo qaar ka mid a la taliyayaashiisa siyaasadda arrimaha dibadda, si loo qiimeeyo jawaabta ugu habboon ee Soomaaliya ka bixin karto arrintan Etoobiya markaasi laga soo warinayo, inkastoo Itoobiyaanku weli arrintaasi rasmi ah aysan uga hadlin, dowladda Soomaaliyana ay diidan tahay in ay go'aamadeeda. Haddaba waxaa la rumaysan yahay oo la fahamsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay inuu qaato go'aan weyn oo ay ka mid yihiin go'aamadaasi mamnuucidda duulimaadyada Etoobiya ee ka shaqeeya hawada Soomaaliya, kadib markii Addis Ababa ay iyadu markaasi go'aansatay in ay sii wadato xadgudubyada ay kula kacayso dowladnimada Soomaaliya. Haddaba waxaa laga yaabaa in markaasi go'aan diblomaasiyadeed oo aad iyo aad u adag uu qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Etoobiya oo horeyba xiriirkeeda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya uu u xumaanayey marar kala duwan ayaa haddana waxaa haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakarayaa sidii uu u qaadan lahaa go'aan kale oo dhibaato ku noqon kara ee markaa Etoobiya. Etoobiya iyadu naftarkeeda ma joojiso oo ma dayso dibindaabyada iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinka kala gedisan ee ay markaasi ku hayso dhulka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaayna mar weliba Itoobiyaanku si adag uga shaqeeyaan, islamarkaasina ay ka fakaraan in Soomaaliya ay noqoto dowlad saas u kala qaybsan mar kasta, si ay danahooda gaarka ah markaasi uga fushadaan. Waa hagaag, markaana aanu eegno xogo aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in khilaafka mucaaradka iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta markaa mucaaradka dhexdooda ka jira uu yahay mid aad iyo aad u xoogan. Waxaa xoogeysanaya wararka ku saabsan inuu jiro khilaaf aad iyo aad u sarreeya oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah dhexdooda, kadib markii warkooda la waayey. Wararku waxa ay tilmaamayaan in markaa mucaaradku ay hadda ku dhow yihiin inay kala qaybsamaan mar kale. Arrintan guul ayay u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waa uu kusii dhowaanaya guushaas, sida wararka iyo warbixinadu ay tilmaamayaan. Mucaaradka ayaa qaarkood loo ballanqaaday arrimo iyaga xaggooda muhiimka ah. Sidoo kale waxaa loo sheegay in xukuumadda lasoo dhisi doono ay qeyb weyn ka noqon doonaan. Xubno badan ayaa miiska saaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u daydayanayaa si uu usoo xerogeliyo, waxaana ka mid ah Xasan Cali Kheyre, sida warbixinadeennii hore aad ku daawateen. Haddii mucaaradka mar kale laga dhex qadeeyo ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex faa'iideysto, waa arrin kale oo jab ku noqonaysa iyaga, madaxweynahana guul kusii dhoweynaysa. Dad badan ayaa qaba oo hadda soo dusinaya xogo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan jirin cid ka hor istaagi karta in muddo kororsi 2 sano ah oo wax buuqa Aanan wadanin uu samaysto, maadaama mucaaradku ay noqdeen kuwo aanan tayo badan lahayn, madaxweynahana uu ka dhaqaalo badan yahay kana farsamo badan yahay, iyagiina uu mar weliba ku dhex jiro oo uu kala jebinayo oo uu kala qaybinayo. Waxaa suurtagal in sidoo kale madaxweynuhu uu heshiis la qaato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa hagaag, wararkeena ayaad saaxiibayaal la socotaan. Markaana aanu eegno wararkeena kale. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen golihiisa wasiirada ayuu waxa uu ku wargeliyey in uu jiro dagaal xaggooda kusoo wajahan oo markaasi ka imaan kara dhinaca iyo madaxtooyada Soomaaliya. Warbixinno aanu ka helnay magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayaan in Cabdicasiis Laftagareen uu shiriyey xubnaha markaasi ku jira golihiisa wasiirada, waxaana kulankan uu ahaa mid xasaasi ah oo looga hadlayey arrimo ku saabsan xaaladda Koonfur Galbeed kusoo wajahan. Ilo xogogaal ayaa sheegayay in Laftagareen uu wasiiradiisa u sheegay inay u diyaargaroobaan dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqan oo markaasi kaga soo wajahan Villa Soomaaliya, siday sheegayaan ilo gudaha maamulka madaxweynaha Koonfur Galbeed ah. Cabdicasiis Laftagareen ayaa si cad u muujiyey walaac xoogan oo uu ka qabo qorshe ay wado dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo lagu doonayo in lagu qabto doorasho cusub oo lagu bedelayo hogaankiisa. Khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo hadda Koonfur Galbeed ay qayb ka noqonayso ayaa waxa uu soo ifbaxay midka Koonfur Galbeed bilihii u dambeeyey, gaar ahaan tan iyo markii maamulka dhexe uu bilaabay qorshaha dib u habeynta maamul goboleedyada iyo qabashada doorashooyinka 2026 ee maamul goboleedyada. Warar ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa tilmaamay in Villa Soomaaliya ay u aragto Laftagareen inuu muddo dheer haystay xilka, islamarkaasina ay u baahan tahay in villadu ay bedesho maamulkaas hogaanka muddada dheer markaasi joogay. Sidoo kale Koonfur Galbeed madaxweynahooda Cabdicasiis Laftagareen waxuu ku tashanayaa Etoobiya iyo in xooga ciidamo ah dhistay oo uu doonayo in uu ku badbaado, islamarkaasina uu wax badan ee markaa kaga qaban doono haddii weeraro uu markaasi kaga yimaado dhinaca iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, waxaa jira markaasi daydayasho dhinacyada dowladda iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada oo ay markaasi is eeganayaan, lamana oga cidda markaasi seefta ay ku dhici karto. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay in uu cayriyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isaga oo isbedelo sameynaya. Xubno cusub ayaa la magacaabay, kuwo kale jidka ayay kusoo jiraan. Ra-isul wasaaruhun waxauu doonayaa in uu xoojiyo isbedelkiisa ku saabsan golaha wasiirada. Inkastoo dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax weliba ka imaanayaan, haddana ra-iisul wasaaruhu waxa uu doonayaa in golihiisa wasiirada uu ka dhigo kuwo markaasi tayo leh. Laakiin waa uun sheekooyin ku saabsan in laisku soo celcelinayo xubnaha golaha wasiirada oo wasaaradaha loo kala bedelayo, hal iyo labana laga siibayo oo kuwo cusub lagu soo kordhinayo. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in magacyo kale iyo xubno kale oo markaasi wasiirada ka tirsan dib u habeyn.
Wasaarad hebela u socdaa, shaqa igaga xiran tahay. Warni waa meel hebela u socdaa, shaqa iga xiran tahay, asoo bashqad wada arkaa.
Kursiga uu ku fadhiyo waxaa soo maray waa kursigii Cali Wardhigley. Marxalad badan uu soo maray kursigaas, Maxamed Khayraa soo maray. Haddana waxaa ku fadhiyo ninkaas da'da yar leh aa aragtaan. Wuxuu ku aanbaxay hadal yar iyo howl badan.
Madasha u abaalgud ayaa Xildhibaan Dayax Axmed Cumar guddoonsiisay abaalmarinta xildhibaanka ugu waxqabadka wanaagsan Baarlamaanka Soomaaliya ee sanadkan. Xafladan Xildhibaan Dayax lagu guddoonsiiyey xildhibaanka ugu waxqabadka wanaagsan Baarlamaanka Soomaaliya sanadkan ayaa waxaa ka qayb galay dad kala duwan oo ka kala yimid qaybaha bulshada, oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo dhalinyaro. Abaalmarintan ayaana halkudhig looga dhigay hoggaan suuban, howlkarnimo iyo xiriirka uu xildhibaanku la leeyahay deegaan doorashadiisa iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, waana mid doorashadeeda ay ka qayb qaateen xildhibaanada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa xafladaasi ka hadlay Nabadoon Xalane Cabdikaafi Cabdi Cabdulle, agaasimaha madasha u abaalgud, iyo Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii ka qayb galay madashaasi.
Kursiga uu ku fadhiyo waxaa soo maray waa kursigii Cali Wardhigley. Marxalad badan uu soo maray kursigaas, Maxamed Khayraa soo maray. Haddana waxaa ku fadhiyo ninkaas da'da yar leh aa aragtaan. Wuxuu ku aanbaxay hadal yar iyo howl badan. Nin war badan ma aha, ninkaas aamusan waaye. Shaqada uu qabanayna dhammaanteen ma qaban karno. Dadka maanta asaga oo wax taray Oo maanta asaga wax taray oo shaqo geeyey, ama maanta dabkooda ay shidan yihiin oo maanta shaqaysanaya, ama askar ha ahaadaano ama shibil ha ahaadaano ama wax kale ha ahaadaane, maanta boqolaalay kor u dhaafayaan.
Madasha u abaalgud waxay abaalmarinaysaa caaway Xildhibaan Dayax Axmed Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya, waxaana lagu maamuusayaa waxqabadkiisa muuqda, kartidiisa hogaamiyeed iyo sidoo kale bulshada uu matalo oo ka maaragtay muujisay inuu xildhibaankan ka soo baxay sababtii loo doortay.
Horta nin kartida iyo hogaaminta kasokow akhris jecel, waxbarashada jecel, buugaagta jecel, dadku ma ogo, saas uguma yaqaanaan ninkan. Marka nin taariikhda jecel, maskaxdiisa buuxsada, wax akhrista, waa ujeedaa. Marka meeshaas markaa derista arkee inuu meel u socdo, marka meel uun u tegi doono. Annagana waa kusii dhiirgelinaynaa, waan ku ammaanaynaa, waan ku garab taagannahay. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa, dadka lama yaraysto lamana quursado, underestimation laguma sameeye. Wixii gacan lagu siin karaa lagu siiyaa dadka dhallinyarada khaasatan ee raba inay dalkooda u kacaane.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey aqoontii ay u lahaayeen Xildhibaan Dayax.
Marka waxaan leeyahay, Dayax waa ninkaasi kartida leh, waa ninkaasi deeqsinimada leh, isagoo maalin kasta wuxuu kugu soo kalahayaa, kuu imaanayaa howl tabantaaba ah oo dad wax loogu qabanayo oo meelo kala duwan joogo, contributionkooda ku weydiinaya. Waxaa arkaysaa nin faahim siyaasadeed leh waayo laba aqalaan horta kalena oo halkan wuxuu ku qaadanayaa 329 xildhibaan oo labada aqala guushii iyo baritankii la galay isaga ugu horreeyay. Marka aqal sare iyo aqal waxaan nahay golaha shacabka. Marka aqalka sare inta kuugu yimaado wuxuu ku leeyahay, niyo ajandaha maanta leedihiin aragtaan ka leeyahay, bannaanka igu soo bax. Waa nin xitaa golihii shacbiga ku hakan waayey.
Dayax waxaan arkaa baabuurkii saaran subax 2 saac. Waxaa dhahay, niyo intee u socotaa? War niyo wasaaradda hebel u socdaa, shaqa igaga xiran tahay. War niyo meel hebel u socdaa, shaqa iga xiran tahay. Asoo bashqad wada arkaa. Marka waa la yaa waxaa dhahay, niyo annagii oo wasiir ah oo xafiis wax u kala hayno, adaa naga shaqa badane, see camal sidii oo wax u shaqeeyaa oo nin xafiis leh oo subax xafiis u dheelmanayo, howl u taalo, ilaan waa nin bulshaweynta oo ka soo jeedo oo magaalada Muqdisho ku dhaqan oo wakiilka ah oo u shaqeeya habeen maalin hawsheed u wada waaye. Marka Dayax wuxuu ka shaqo badan yahay wasiirada oo xafiisyada joogaan iyo asigaa shaqo badan mararka qaarkood.
Ugu dambeynna halkaasi ayaa Xildhibaan Dayax Axmed Cumar lagu guddoonsiiyey abaalmarinta xildhibaanka ugu waxqabadka wanaagsan Baarlamaanka Soomaaliya ee sanadkan.
Biladda caawa waxaan u guddoomay inaan.